في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11 ee suurat Almujaadila. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, idaa qiila, markii la idiin yidhaahdo, lakum, idinka, tafasaxuu, feeraariya, filmajaalisi, fadhiyaalka feeraariya marka la yidhaahdo, oo dad badan say u fadhiistaan u waasiciya xalqada fadhiga, fafsaxuu, feeraariya, yafsax illaahu, idinkana Ilaahay baa idin waasicinaya, lakum, idinka naxariistiisa, Ilaahay baa idinkana naxariistiisa idiin furayaho idiin waasicinayahe. Fadhiyaalka markaad fadhidaan iyo fadhiga waasiciya, waasiciya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyadoo sabab nusuul bay leedahayoo waxaa la yidhi markii nebigu meel fadhiyo calayhi salaatu wasalaam oo dadka uu la hadlayo, ayaa asxaabta nebigu waxay ku dadaali jireen qof walba qofka kale inuu ka xigsado oo maxaan kale oo nebiga aan cidi ka xigin. Xalqadaa marka la yarayn jiray, qof walba yaan lagaa xigin nebiga wuu is oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasa marka waxaa la yidhi xalqadii ama fadhigii feraariya haddii la yidhaahdo, feraariyo waasiciye, oo dad cusub baa yimid, xalqadaa la waasicinayaa si markaas meel ay u helaan, oo dadkaas iyo dadkii awal fadhiyey si codka ay si ugu maqlaano, codku wada gaaro. Ilin waagi hore microphone ma jirin. Dugsiyaalka qur-aanka garanaya la yidhaahdo feraariya, feraarida marka ardadu ay meel fadhiyaan si subca macnaha loo dadku ay qur-aanka wada subciyaan ayaa feraariya la oran jiray. Taasoo kale wey. Marka waxaa la isfaray haddii fadhi la fadhiyo, fadhigu marka hore ciriir yahay oo dad cusubi ay yimaadaan, dadka in meel loo banneeyo oo loo feeraariyo si ay codka iyaguna u maqlaano qofka hadlaya ay ugu soo dhowaadaan. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, idaa qiila, marka loo yidhaahdo, lakum, idinka laydin yidhaahdo, tafasaxuu, waasiciya, filmajaalisi, filmajlisna waa la akhriyay, golayaasha aad fadhidaan waasiciya oo feeraariya. Fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu, Ilaahay baa idinkana idiin waasicinaya o idiin feeraarinaya, lakum, idinka, macnaha naxariistiisa ayaa Ilaahay idiin furaya subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila, marka la idin yidhaahdo, unshuzuu, kaca marka la yidhaahdo, yaaca, salaada u kaca, jihaadka u kaca, acmaasha khayrka u kaca marka laydin yidhaahdana, fanshuzuu, kaca baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amarka macnaha rasuulka maqla sala Allahu calayhi wasalam, ama cid kastoo muslimiinta madax u ah wax wanaagsan hadday faraan in loo kaco oo lagu raaco wey. Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, laydin yidhaahdo, unshuzuu, kaca oo hinqada, macnaha arrin la isfaray ayaa la rabaa in loo kaco, salaadii u kaca, jihaadkii u kaca, masaalaxadii u kaca, hawl kaloo khayr u kaca. Fanshuzuu, kaca oo hawshaas u yaaca. Yarfac illaahu, Allah wuxuu kor yeelaya, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo minkum, idinka idinka mid ah, darajo Ilaahay kor buu u qaaday, iyo waladiina, kuwii, uutul cilma, cilmiga la siiyey, labadaa qolaba darajaatin, darajooyin ayaa kor Ilaahay u qaaday, oo darajooyinkooda jannadana kor baa loo qaaday, adduunkana karaamo iyo sharaf iyo magac wanaagsan ayay ku noolaanayaano, darajaad sare ayay joogaan. Yarfac illaahu, u fiirso, awaamirtan koob kooban marka la qaato wax ka weyn baa Ilaahay ku bixinay.
Feeraarintii Ilaahay wuxuu yidhi naxariistiisa Ilaahay idiin furay, waa wax weyn. Marka la yidhaahdo qofka ummadda madaxda u ah wax wanaagsan oo uu faro oo wixii loo kaco, iyadana waxaa laga faa'iidayaa dadka darajaadkoodii muminiinta ah iyo dadka ehlu cilmiga ah Ilaahay inuu kor u qaadayo subxaanahu wa tacaala. Yarfac illaahu, Allah waa qaadaya, kor buu u qaadaya, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah, iyo waladiina kuwa uutul cilma cilmiga la siiyey, darajaatin darajooyin ayaa Ilaahay kor u qaaday, oo iimaanka ayaa qofkaba darajadiisa Ilaahay kor ugu qaadaya subxaanahu wa tacaala. Markii weliba haddii wixii la faro uu maqlo, hadduu cilmi ku darsadana warkeedaba daayo, darajaadka kor baa qofkii loogu sii qaadaya. Oo aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka tilmaamaya cilmigu fadliga uu leeyahay, oo dadka ehlu cilmiga ahi darajaad dheeraad ah Ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Weliba haddee iimaan iyo camal saalix ah iyo cilmi markay isku darsadaan wey. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan dadow khabiirun, Allah ka warhayaho hoos ahaan u og wey. Sidaa daraaddeed macnaha is ilaaliya weeyaho, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ha samaynina, maadaama Ilaahay idin dul joogo idinka warhayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa naajaytum markaad la faqaysaan alrasuula rasuulka markaad la faqaysaan calayhi salaatu wasalaam, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa waxaad bixisaan sadaqa, sadaqa bixiya. Aayaddanna sababa nusuul ayay culimmadu u sheegaan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu badiyey shirarka gaarka ah. Qof walba wuxuu rabaa nebiga inuu hoos ahaan ula shiro oo hoos ahaan wax ugu sheego. Nebiguna hadde calayhi salaatu wasalaam ummadda oo dhan ayuu hogaaminayaa, shaqo badan buu haya. Taa marka si loo yareeyo ayaa aayaddan Ilaahay wuxuu ku faray qofkii raba nebiga inuu la foqo horta sadaqa inuu bixiyo. Waa ka haddii bini aadamka xoolo bixiya haddii la yidhaahdo, dad badan baa uga joogsanaya. Marka waxay odhanaya intaan wax bixin lahaa aan iska joogo, ilan in ay wax bixiyaan laguma khasbin. Qofkii nebiga la shirayaa la yidhi, si gaar ula shiraya keliyaa la yidhi waxa bixiyo. Qofka marka meesha iska jooga eed ma leh. Allah wax saasu marka Ilaahay wuxuu ku faray in sadaqa laga hormariyo shirka nebiga lala shirayo calayhi salaatu wasalaam. Isla markana xukunkaa wax yar kadibna waa la nasakhay, sababtiisana Ilaah baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa naajaytum markaad la shiraysaan alrasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markii qofuu rabo si gaara inuu ula shiro, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa sadaqa, sadaqa bixiya, haba yaraata sadaqadaas, waxuun bixiya waxay doontaba ha ahaate. Daalika sadaqadaas inaad bixisaan intaydaan nebiga la shirin ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, wa atharu iyadaana idiin daahirnimo badan, oo dembi dhaaf iyo khayr ayaa lagu helayaa. Fain lam tajiduu haddaydaan helayn, qofkaan isagu waxba hayn oo wuxuu sadaqaysto aan helayn, nebigana rabaa inuu la shiro calayhi salaatu wasalaam, fa ina allaha Allah gafuurun, Allah u dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Kaa qofkii aan waxba hayn isaga waa loo ogolaa, isagoon waxba bixin ile waxba ma haye inuu nebiga la shiro calayhi salaatu wasalaam. Fain lam tajiduu haddaydaan helin wixii aad sadaqaysan lahaydeen ee shirkiina ama faqiina ka hor, fa ina allaha Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Macnaha qofkii markaas intuu waayo wixii sadaqa u bixin lahaa nebiga la shiraa, Ilaahay waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya. Allah wuxuu yidhi a ashfaqtum ma cabsateen muuminiinay an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum faqiina nebiga aada la faqaysaan sala allahu calayhi wasalama hortiisa sadaqaatin, sadaqaad inaad hormarisaan oo aada sadaqaad bixisaan, arrintaa miyaad ka cabsateen? Macnaha ma ka lexe jeclooteen? Arrintaa culays miyay idinku noqotay? Faid lam tafcaluu, ay faidaa lam tafcaluu, idtan bimacnaa idaa waa la yiri, bimacnaa inna waa la yiri intaba. Faid lam tafcaluu, idtii caadigaad inay tahayo laleeyahay sidaa haddaydaan yeelin oo darfun limaa madaa si toosa markaa loogu macnayo.
Faid lam tafcaluu, fain lam tafcaluu ayaase moodaa inay macnaha aada ugu macaan tahay. Faid lam tafcaluu, fain lam tafcaluu, sidaa haddaydaan yeelin oo aydaan samayn, wa taaba allaahu, Ilaahayna waa idinkala laabtay waajibnimadii qofka raba nabiga inuu la shiro sala allahu calayhi wasalam, sadaqa inuu hormariyo, calaykum korkiina xukunkaas Ilaahay waa idinkala noqday subxaanahu wa tacaala. Fa aqiimu salaat, markaas kadibna salaadii ooga, shaqadana laydiin diray marka. Fa aqiimu salaa, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, wa atiicu allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisana adeeca. Macnaha shaqo kaloo badan ayaa idiin taalle eh, taas qabta. Marka aayaddan tii hore xukunkay faa'iideynaysay oo ahaa qofkii nebiga la shiraya oo si gaara ula faqaya nebiga calayhi salaatu wasalaam sadaqa inuu hormariyo ayaa lagu nasakhay. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen aayaddaas hore cid asxaabtii nebiga ka mid ah oo ku camal fashay maba jirin baa. Maxaa yeelay weli iyadana cidina sadaqa aanay bixin ayaa markiiba la nasakhay. Riwaayaad waxaa jira Cali bni Abi Taalib laga warinayo intuu lacag sariftay inuu isagu hadba wax bixinayayoo nebiga si gaara ula shirayey. Riwaayaadkaasina ma sugnaan baa layidhi, wax ka sugani ma jiraan. Ashfaqtum, ma cabsateen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa nebiga aada la faqaysaan oad la shiraysaan, sadaqaatin, sadaqaad inaad hormarisaan. Arrintaa ma idin dhibtay? Ma culays bay idinku noqotay? Faid lam tafcaluu, sidaa haddaydaan yeelin, macnaha Ilaahay waa idinka dhaafay wey. Wa taaba allah, Allah waa idinkala laabtay, calaykum korkiina xugunkaas Ilaahay waa idinkala noqday. Wa taaba allaahu calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Macnaha waa ku sax, laakiin meeshaan waxaa loo jeedaa xukunkii ahaa sadaqadii waajibka ahayd ayaa Ilaahay idinkala laabtay oo Ilaahay idinka celiyey. Waka wa taaba allaahu, Ilaahay waa idinkala laabtay, calaykum korkiina xukunkii waajibnimada sadaqada. Maxaa markaa la iska rabaa? Waa tan: faaqiimu salaa, salaadii ooga, waatu zakaa, zakadiina bixiya, wa atiicu allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisana ateeca. Wallaahu Allahna khabiirun, Allah ka warhaya weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, muwaadan arkayn, ila aladiina kuwii tawallow, xigta ka yeeshay, qowman qolo ayay ka weli yeesheen oo xigta ka dhigteen, qadiba allaahu, Ilaahay u carooday, calayhim korkooda. Maa hum, kuwaasi ma ahaan, minkum idinka idinka mid maaha, walaa minhum, iyagana ka mid ma aha kuwa ay xigtada ka dhigteen. Wayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan inay idinka idinka mid yihiin, walxaal hum iyagoo yaclamuuna og, iyagoo been sheegay. Waka aayaadkaanina sababa nusuul bay leeyihiinoo nimankii munaafiqiinta ahaa ayay kusoo degeen oo afkana muslimiinta kala socday, uurkana yahuudda kala socday. Nimankii yahuudda ah ayay xigto ka dhigtay oo talada ay ka qaadan jireen oo u jaajuusi jireen nebiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa. Waka ama gaaladii kale, kuwaasaa la eedeynaya marka. Alam tara, muwaadan arkayn, ila aladiina kuwii tawallow, xigta ka yeeshay, qowman qolo, qadiba allaahu, Allah uu carooday, calayhim korkooda. Ilan yahuud ayaa si gaar ah loo sheegay in Ilaahay u carooday subxaanahu wa tacaala, maadaama iyagoo cilmi leh cilmigooda aanay ku dhaqmin oo Ilaahay ay caasiyeen. Maa hum, kuwaas munaafiqiintahay ma ahaan, minkum idinka idinka mid ma aha oo iimaanka idinlama wadaagaan. Maxaa yeelay uurka gaalnima waa ugu qarsoono, uurka gaalo wey. Walaa minhum, kuwaas yahuudda ana toos uga mid ma ah. Maxaa yeelay yahuudnimadooda iyo gaalnimadooda caddaysan maya, afka islaam baan ka nahay leeyihi. Marka maxay yihiin? Mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, meel dhexe ayaa carcaranaya. Kuwaas muminiintana ka mid ma ah, gaaladaasna ka mid ma ah, meel dhexe ayaa carcaranaya. Waa ka Allah wuxuu yidhi: wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, beentii bay ku dhaaranayaan, walxaala hum yaclamuuna, iyagoo ilan qofka beenlowga ah markuu beenta sheegayo waa is ogyahay, iska warhaya. Waa ka marka dhaar bay qac ka siinayaan markay nebiga u yimaadaan calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa, oo waxay leeyihiin idinkaan idinka mid nahay, Mu'miniin baa nahay bay ku dhaaranayaan. Markay sidaa ku dhaaranayaan, inay been bay ku dhaaranayaan. Inay been ku dhaaranayaanna way is og yihiin weliba. Waa ka Allah wuxuu yidhi acadda Allahu, haddana abaalkoodii baa la sheegaya. Acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaas cadaaban cadaab shadiidan oo adag ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ku ciqaabayo adduun iyo aakhiraba. Adduunkan hadda waaba cadaaban yihiinoo qof munaafiq ah qaylo kastoo soo yeedha intaa waa baqaya, in la ogaaduu ka baqaya, welwel iyo walbahaar ayuu u dhimanaya. Aakhirana haddii cadaabka weynaa ayaa u jira. Innahum iyaga kuwaas munaafiqiinta ah saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala, waxa ay ku camalfalayeen ee ayaa xumaaday. Oo muxuu yahay? Dee waa kufriga iyo nifaaqa ay qarsanayaan. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahoodii ayay waxay ka dhigteen junnatan gaashaan bay ka dhigteen. Fasaduu markaasay hor istaageen can sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisii ayay dadkii kale ka hor istaageen. Falahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab ayay leeyihiin muhiinun oo dullaynaya oo ihaanaynaya. Waa ka Allah wuxuu yidhi, ilan waa tii laynoo soo sheego, yaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Nebigay u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta, markaasu waxay ugu dhaaranayaan magaca Ilaahay inay muuminiin yihiin oo ay ka mid yihiin asxaabta nebiga radi Allahu tacaala canhu. Markaas Allah wuxuu meeshana ku sheegaya dhaartoodaa beenta ah gaashaan bay ka dhigtay. Maxaa yeelay haddaysan sidaa u dhaaran waxay ka baqayaan dee in la dilo oo gaalnimo loo dilo oo lala dagaalamo oo xoolahooda la qaniimaysto. Marka dhaarta ayay isku difaacayaan, dhaartaa beenta ah. Fasaduu can sabiili illaah, markaasa Ilaahay jidkiisii dadkii kale ka hor istaagay, oo iyagana dee jidkii Ilaahay oo lagu fulin lahaa oo gaalnimada xukunkeeda axkaamteeda la siin lahaa way hor istaageen. Dadkii kalena Ilaahay diintiisa waa ka hor istaagayaano, dee afkana muminiinta ay kaga mid yihiin, qalbigana gaaladay kala jiraan. Dadkiibay hoos diinta kaga dirayaan. Marka war innagaa ogo kuwaas meesha waxa kuma hayaan bay leeyihin. Waka balaayay muminiinta ka sheegaya oo xaqii diintii ka sheegaya, markaasay dadkii kale saa diinta uga hor istaagaya. Labadaa dhinacba ishortaag ayay ku samaynaya. Allah wuxuu yidhi falahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin muhiinun oo dullaynaya ayay leeyihiin, cadaab ihaanaynaya oo dullaynaya ayay leeyihiin. Ilaahay uu ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Waa cadaabkaa hore oo lasoo sheegay cadaab ka duwan weeye. Lan tugniya, Allah wuxuu yidhi waxba ka tari mayso, waxba ka difaaci mayso canhum iyaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodu waxba ka difaaci mayaan, walaa awlaaduhum caruurtooduna waxba ka difaaci mayaan min Allaahi min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa. Adduunyada waxay isku hadlaynayaan xoolahooda iyo awlaadooda iyo waxaase Ilaahay cadaabkiisa waxba ka tari mayaan, Ilaahay cadaabkiisa ka dhicin mayaan, waxba uga kordhin mayaan. Lan tugniya waxba anfici mayso oo ka difaaci mayso canhum iyaga xaggooda amwaalahum xoolahooda walaa awlaaduhum iyo awlaadooda min Allahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxbana. Waa ka waa nakira fii siyaaqi nafyi, haba yaraate wax ay tarayaan waxaas lama arko, Ilaahay ciqaabkiisa ay ka tarayaan. Min Allaahi Ilaahay xaggiisa waxba ka tarimayaan shay-an waxbana kuwaas. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waari doona weeye. Yowma maalin ayay naartaa gelayaan oo ay ku waarayaan, yabcahuhum allaahu Ilaahay uu soo bixinayo jamiican xaalay yihiin dhammaan, maalinta Ilaahay uu soo noolaynayo qubuuraha laga soo saarayo. Fayaxlifuuna way dhaaranayaan yoomkaas lahu Ilaahay bay u dhaaranayaan. Marka yowma fayaxlifuuna waa lagu tacallujin karaa, khaaliduuntaa horena waa lagu xiri karaa. Yowma maalinta yabcahuhum allaahu Ilaahay uu soo bixin doono jamiican mujtamiciina xaalayiin kuwii dhan, fayaxlifuuna waxay u dhaaranayaan maalintaas marka lahu Ilaahay bay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna siday idinku dhaaran jireen idinka lakum idinka adduunyada siday idinku dhaaran jireen. Wayaxsabuuna waxayna moodayaan u malaynayaan annahum iyagu calaa shayin shay korkiis inay yihiinoo dhaartu inay maanta wax tarayso oo Ilaahay been loogu dhaaran karo ayay moodayaan. Caqli xumadooda Ilaahay wuxuu inoo sheegaya markii qiyaamo la tago oo lasoo nooleeyo bay waxay is odhanayaan alleel Ilaahay u dhaarta. Marka Inaad adduunkii muuminiin ahaydeen oo macnaha towxiidka iyo laa ilaaha ila Allah inaad rumayseen, ile waa tukan jireeno waka arrintaa inay Ilaahay dartii ka ahayd bay leeyihiin. Aan Ilaahay ugu dhaaran. Caqli xumadooda haddee ma Ilaahay baa been loogu dhaaran karaayo? Weliba waxay moodayaan sidii adduunyada dhaarta u anfici jirtay oo difaaca ay ugu ahayd maalinta inay difaac u noqonayso. Arrintaasina ma jirto. Yowma maalin yabcahuhum Allahu, Ilaahay uu soo bixinayo, jamiican xaalayihin kuwii dhan, fayaxlifuuna waxay u dhaaran doonaan lahu lilaah, dhaartii beenta ahayd, kamaa yaxlifuuna siday idinku dhaaran jireen, lakum idinka, wayaxsabuuna waxayna moodayaan annahum iyagu calaa shayin shay korkii inay ku sugan yihiinoo dhaartaas inay wax taraysay moodayaan, Ilaahay cadaabkiisa ay ka difaacayso. Alaa hooyaay, innahum iyagu hum kuwaas unba alkaadibuun, kuwa beenaalayaalka ah. Adduunkiina been bay sheegi jireen, maantana beentii bay ku dhaaranayaan. Alaa hooyaay, innahum iyagu hum iyaga unba alkaadibuun, kuwa beenaalayaalka ah. Allah wuxuu yidhi: istaxwada waxaa qaalib ka noqday, waxaa didsaday oo ka adkaaday, calayhim korkooda ashaydaanu, shaydaankii ayaa ka adkaaday. Fa ansaahum, markaasaa Ilaahay wuxuu hilmaansiiyey, dikra Allah, Ilaahay xuskiisii ayaa Ilaahay hilmaansiiyey subxaanahu wa tacaala. Shaydaankii baa ka adkaadayoo qalbigoodaba wuxuu ka saaray Ilaahay inay xusuustaan, Ilaahay inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani, shaydaanka kooxdiisii weeye. Xisbigii shaydaanka ayay galeen. Dadku waa laba xisbi, xisbu shaydaan iyo Xisbullah. Kuwaas xisbiga shaydaanka ayay ku jiraan. Alaa hooyaay, ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu, hum iyaga unba alkhaasiruun, kuwa khasaaray oo ba'ay iyaga unbaa ah. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.